Walaalayaal, kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena. Waxaanu aada iyo aada mar kale ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan oo aada nagu soo biirtaan. Waxaanan idinku soo dhaweyneynaa magaca Sayidka iyo badbaadiyaheena Sayid Ciise Masiix, kaasoo aan halkan maanta ereygiisa wax yar oo ereygiisa kasoo qaadanayno. Intaa inaan barnaamijkeena bilaabin, waxaan doonayaa inaan ugu furo duco. Markaa aynu wada ducaysano. Ilaahayow, maanta waxaanu kaaga mahadinaynaa inaanu mar kale halkan niman, annagoo adiga ku ammaanayna oo kaaga mahadinayna wanaagga badan ee aada noo samaysay, nolosheeda u samaysay. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inaanu xasuusanno wanaaggaas oo aanu kuwa kale la qaybsanno wanaaggaas. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa dembiyadeeda saamaxdid, waayo dembiyadayadu markasta way ka hor yaalin. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa aad kuwaas naga saamaxdid oo aad naga dhigtid kuwo ruuxaaga markasta daba socda oo qaynuunadaada xijiya oo adiga xiriir fiican kula yeesha. Maanta ereyga aanu baranayno, Ilaahu ha noqdo mid aad wax naga barto si aanu adiga kugu soo dhawaano. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidkeena Ciise Masiix, aamiin. Haddaba walaalayaal, maanta waxaynu sii wadaynaa casharo hore noogu soo socday oo ahaa ku saabsanaa wacdiskii Ciise ee uu ka sheegay buurta dusheeda markuu joogay, ee uu u sheegay dadkii badnaa ee halkaa joogay. Wacdiskaas oo la yidhaahdo wacdiskii Ciise ee buurta dusheeda. Wacdiskaas waxaa laga helaa Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadaha 5 ilaa 12. Aayad aayad ayaynu usoo wadnay, maalinba aayad gooniya ayaynu ka hadlaynay ama waqti kasta aayad gooniya ayaynu soo qaadanaynay. Laakiin muhiimaddu waxa marka ugu horeysa inaynu dib ugu noqono oo aynu akhrino aayadihii oo dhan, wacdiska oo dhan, si aynu mar kasta u xasuusanno sida uu wacdiskani isugu xidhan yahay ama uu isula socdo. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan inoo akhriyo Matayos, Injiilka sida uu Matayos u qoray, aayadaha 1 ilaa 12, no, aayadaha 5, cutubka Matayos, sida Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadda 5 ilaa 12. Kuwa barakaysan. Waxaa barakaysan kuwa xagga ruuxa masaakiinta ka ah, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baruurta, waayo waa loo qalbi qaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhexli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u haraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashii Ilaah. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakadaysan tihiin goortii laydin caayo oo laydin silciyo oo wax walba oo xun oo beena laydinka sheego aawaday. Farxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinu waa ku weyn yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii idinka horreeyey. Ilaahay ereygiisa ha barakeeyo. Marka wacdiskaas Ciise ayaynu waxaan usoo qaadqaadanaynay aayad aayad, maalinba aayad ayaynu sharaxaynay si kooban. Maantana waxaynu joognaa aayadda shanaad ee wacdiska oo ah: waxaa barakadaysan kuwa camalka qabo, waayo dhulkay dhexli doonaan. Muhiimadda marka ugu horeysa aan su-aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye, waa maxay camal qabownaantu? Camal qabownaantu ma aha kuwa daciifa. Camal qabownaantu ma aha, lagama wado inay kuwa camalka qabow yihiin kuwa daciif ah, kuwo aan ma garanaysaaye waxa ay iyagu aaminsan yihiin ama ay la tahay aan soo gudbin karin, kuwo ma garanaysaaye dusha lagaga tunto, kuwo taag daran, kuwo fulayiina, kuwo ma garanaysaaye sharaftooda aan ilaalin dhib kasta oo kasoo gaadha. Ma aha camal qaboobaantu.
Marka ugu horeysa, kuwa nacasiina ma aha. Marka ugu horeysa waa inaynu saa u faahno kuwa camalka qabow inayna ahayn sida dadka qaarkii ay u qaataan inay yihiin kuwo runtii wax kasta oo xun u dulqaata ama, ma garanaysaay, iska yes man ah ama yes woman ah oo aan lahayn principles aan lahayn ma aha. Bilcagsi, kuwa camalka qabow waa kuwo degan, kuwa camalka qabow waa kuwo ishooseysiiya, kuwa camalka qabow waa kuwo aan isfaanin, kuwa camalka qabow waa kuwo aan si sahlan u cadhoon, waa kuwo dulqaad muujiya xataa haddii ay dhibaata la soo gudboonaato, waa kuwo dulqaad muujiya, waa kuwo naftooda kantaroola ama celiya, waa kuwo rumaysile. Kuwa camalka qabo waa kuwo rumaysile oo sameeya doonista Ilaahay, waa kuwo ereyga Ilaahay adeeca laakiinse aan raacin dareenkooda, waa kuwo noloshooda ku dabakha qaynuunada uu u sheegayo Injiilku ama ereyada Sayid Ciise Masiix, waa kuwo silica u dulqaata, gaar ahaan marka loo silcinayo rumaysigooda iyo waxyaalaha, ma garanaysaa, Ilaahay u sheegayo inay ka baydhaan ama ay diidaan. Waa kuwo u dulqaad, kuwo adkaysta oo ku dheganaada waxa uu Ilaahay u sheegay. Waa kuwo runtii ku dayda dabeecaddii Sayid Ciise Masiix, waayo Ciise Masiix wuxuu ereygiisa ku yidhi: "Ii kaalaya kulligiin kuwiina hawshoosan oo culaabaysanow, waayo anigu waan idin nasin doonaa, oo harqoodkayga qaad dushiina ku qaata oo wax iga barta, waayo waan qaboobahay, qalbigayguna wuu hooseeyaa, oo naftiina nasashaad u heli doontaan." Kuwa camalka qabo waa kuwo runtii ay ka muuqato ereyada Sayid Ciise Masiix oo isu dhiibay Sayid Ciise Masiix, oo ay ka muuqato camal qaboobaantii Sayid Ciise Masiix. Dabcan tusaalaha ugu muhiimsan ee camal qaboobaantaasi waa Sayid Ciise Masiix laftiisa, sida uu isaguba halkan ku sheegay aayaddiisa uu ku leeyahay: "Ii kaalaya kuwiina hawshaysan oo dhibaataysan oo daalan ya oo wax iga barta, waayo waan qalbi qaboobahay, waan qalbi qaboobahay, oo harqoodkayguna ma aha mid aada u culus." Marka Ciise Masiix ayaa noloshiisii waxay ahayd tusaalaha ugu fiican ee camal qaboobaanta. Sayid Ciise Masiix wuxuu lahaa awood kasta oo ilaahiyada. Wuxuu isagoo haddana saasa ayaa isku tallaabta lagu qodbay. Kuwii isku tallaabta ku qodbay way caayeen, kuwii isku tallaabta ku qodbay way ku kajabeen, kuwii isku tallaabta ku qodbay candhuuf bay dusha kaga tufeen, kuwii isku tallaabta ku tusay garhkiisa ayay intay saa u qabteen ayay, ma garanaysaa, dhirbaaxeen. Markaasay ku kajabeen oo yidhaahdeen: "Bal haddaad Ciise Masiix tahay, waxaa rabtid samee, annaga bal dhulka nala goo, ma garanaysaa, bal saa iyo saa samee." Aad iyo aad ayuu Ciise Masiix wuxuu u tusay camal qaboobaan. Awood kasta uu lahaa muu isticmaalin. Wuxuu awooday inuu malaa'igo hal malag usoo diro oo iyaga baabi'iyo, laakiinse Ciise Masiix naftiisii wuu kantaroolay. Kantaroolka uu Ciise Masiix naftiisii kantaroolay, camal qaboobaanta uu Ciise Masiix muujiyey ayaa in fact waxay muujisay xooggii iyo awooddii Sayid Ciise Masiix. Awooddii Ciise Masiix wuxuu ku muujiyey si bini aadamku uu ku muujiyo awoodda. Bini aadamku markay awood haystaan waxay jecel yihiin inay markiiba isticmaalaan, waxay jecel yihiin inay tusaan, waxay jecel yihiin inay wax ku baabi'iyaan, waxay jecel yihiin inay kuwa kale ku duleeyaan. Laakiin Ciise Masiix wuxuu tusay awoodda runtaa inay tahay iscelinta, awoodda runtaa inay tahay camal qaboobaanta, awoodda runtaa inay tahay saamaxaadda kuwa kale. Camal qaboobaanta Ciise Masiix daraaddeed markay dadkii badan arkeen ayaa waxay keentay kuwo badan runtii inay ku badbaadaan, sida aynu ka akhrino Baybalka Matayos cutubka 11aad aayadda 29aad, Korintuska labaad 10:11, 10:1 ilaa cutubka 10aad aayadda 1aad, iyo Butroska koowaad cutubka 2aad aayadda 23aad. Marka tusaalaha ugu muhiimsan aynu soo qaadanayno maanta ee camal qaboobaanta ee ay tahay inaynu ku dayno waa Sayid Ciise Masiix laftiisa, siduu noloshiisa ku muujiyey, siduu ereyadiisii ku muujiyey, siduu dadka kale ula dhaqmayey uu ku muujiyey, siduu dembiilayaasha ugu naxariistay. Camal qaboobaanta runtii ugu sarreysaa waa Sayid Ciise Masiix, kaasoo aynu inagu aaminsannahay oo ayna tahay runtii haddaynu masiixiyiin nahay inaynu ku dayno. Muuse wuxuu ahaa runtii nin aada iyo aada u camal qabow. Bibleka waxaa ku qoran kitaabka Towreedda Muuse, Nebi Muuse tirintii, cutubka 12aad aayadda 3aad waxaa ku qoran: "Haddaba Muuse wuxuu ahaa ninka ugu wada qalbi qaboobaa dadka dunida joogay oo dhan," ayaa ku qoran. Intee jeer ayay reer Banu Israa'iil Muuse ka soo horjeesteen markii uu labadegaanka la soo socday, markuu ka soo saarayey gumaysigii ama addoonsigii Masaarida ay ku hoos jireen? Runtii Muuse aada iyo aad bay reer Banu Israa'iil uga soo horjeesteen, aada iyo aad bay ugu gunuunaceen, inkasta oo uu Ilaahay mucjiso kasta tusay, inkasta oo uu baddii kale, yani iyagoo aan awood lahayn, Fircoon ka soo saaray oo uu hortooda ciidankii Fircoon uu ku jebiyey, inkastoo uu baddii kala waxeeyey, uu kala baddii intuu jid uga waxay ay ka gudbeen, inkastoo uu lamadegaanka markay soo socdeen uu haddana samada maana uga soo dejiyey, inkastoo uu dhagax biyo uga soo saaray, haddana reer Banu Israa'iil mar kasta Muuse way ku gunuunacayeen. Waxay ku odhanayeen, kaba soo qaad aayadda Baxriinta waxaa ku qoran cutubka kitaabka Baxriinta ee Towreed, cutubka 17aad aayadda 3aad: "War maxaad," Muuse la hadlaya, "war maxaad Masar nooga soo kaxaysay? Ma inaad annaga iyo carruurtayada iyo xoolahayaga haraad noogu dishoba labadegaanka?" Marka Muuse iyagoo saa ugu gunuunacaya, mar kasta uu Ilaahay u cadhoodo reer Banu Israa'iil, haddana Muuse wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow dadkaaga saamax, Ilaahu dadkaaga saamax, Ilaahu dadkaaga reer Banu ka soo saartay gumaysiga reer Banu Israa'iil saamax." Ya marka aada iyo aad bu wuxuu ahaa Muuse nin aada u camal qabow, inkastoo ay dhibaatadaas oo dhan reer Banu Israa'iil kala soo gudboonaanaysay. Biblku wuxuu kaloo inoo sheegayaa Daa-uud inuu ahaa nin camal qabow. Runtii waynu xasuusanaa Daa-uud waxaa ka horreeyey Boqor Saa-uul. Ilaahay markuu Daa-uud doortay, Boqor Saa-uul runtii aad buu uga maseyray. Intuuba xataa ha markuu doortay xataa iyo markuu yaraa aad buu uga maseyray Saa-uul, oo xataa wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu dilo, oo waxay gaadhay inuu Daawud cararo oo uu ka cararo Saa-uul oo xataa labadegaan ka tago. Waxaa jirtay xataa mar Daa-uud uu lahaa awood uu ku dilo Saa-uul, oo ciidankiisi ay soo galeen isagoo Saa-uul hurdo, oo uu hor istaagay Saa-uul oo hurda. Laakiin haddana Daa-uud wuxuu yidhi: "Ma waxaan dilaa ka uu Rabbigu subkay ee uu boqorka reer Banu Israa'iil u doortay?" Wuu u dulqaatay, wuu isceliyey. Taas waxay tusaysaa runtii inuu Daa-uud lahaa camal qaboobaan iyo iscelin. Waxaanu taa ka akrinaa Samuelka koowaad cutubka 26aad aayadaha 17, aayadaha 7 ilaa 11, taasoo ina tusaysa tusaale fiican oo runtii camal qaboobaan iyo iscelina. Tusaale kale oo aada iyo aada u fiican oo camal qaboobaanta ah waxa weeye Maryam, Maryamtii Ciise hooyadii ahayd. Markii Malag Jibriil u yimi ee uu ku yidhi: "Waxaad dhali doontaa wiil baad umuli doontaa," iyadoo bikraa oo aan nin u tegin, runtii aad bay qalbigeeda waxaas uga weynaayeen. Waxay ahayd wax maskaxdeeda ka weyn iyo mucjiso runtii Ilaahay ka dul muujinayay, may fahmayn. Laakiin haddana iyadoo ay saa tahay, Ilaahay bay isku dhiibtay, Ilaahay bay isku dhiibtay. Waxay tidhi, sida ku qoran Luukus cutubka 1aad aayadda 38 waxaa ku qoran, waxay tihi Maryam tidhi: "Waa ikan, waxaan ahay addoontii Rabbiga, sidaad u hadashay ha ii noqoto." Waxay tihi: "Ilaahu, adiga abuurtay, anigu addoontaadii baan ahay, ya sida aad adigu tidhi, inkastoo aanan wax kasta fahmayn, ha noqoto." Nolosheedii Waxay u dhiibtay Ilaahay, taasoo ah calaamad kale oo qofka camalka qabow laga rabo in uu tuso. Marka waxa weeye, kuwa camalka qabow dadka walaalahooda way dhisaan halkii ay naftooda ka weynaysiin lahaayeen. Waxa weeye, marar baa jira dadka aynu, ma garanaysaa, ay jecelnahay inaynu iska sarraysiino. Waxaa jira marar aynu aragno qof aanan runtii jeclayn ama qof aanu runtii aanan isku fiicnayn oo ay ka jajaban tahay oo dhibaata haysato, oo aynu jecelnahay inaynu arrintaas u isticmaalno aargoos ama aynu tusno, ma garanaysaa, dhibaato kusii samayno. Qofka camalka qabow ma aargoosto, ma aargoosto, laakiinse waayo aargoosigu waxa weeye calaamadda jannada, calaamadda waxa weeye, sorry, shaydaanka. Aargoosigu waxa weeye calaamadda shaydaanka. Marka qofka camalka qabow ma aargoosto, laakiinse wuu cafiyaa, wuu saamaxaa, wuu dhisaa, wuu xidhiidhadii jajabay xumaaday ayuu soo celiyaa. Qofka camalka qabow Ilaahay lama tirsado. Qofka camalka qabow Ilaahay kuma gurunaco, laakiinse wuxuu muujiyaa nimco, wuxuu muujiyaa, ma garanaysaa, cafis, wuxuu muujiyaa heshiis, wuxuu muujiyaa nabad. Marka qofka camalka qabowbi waa qofka noocaasa ayaa ah qofka camalka qabow. Camal qaboowaantu marka waa inay ahaato dabeecad laga arko qofka masiixiga runtii. Kuwan aayadda waxaa ku qoran waxay dhexli doonaan dhulka. Ya tan oo runtii ah barakada, baraka aada iyo aada u weyn. Waa barakadan kuwa camalka qabow waxay ku farxaan waxyaalaha wanwanaagsan ee Ilaahay dhulkan ku siiyey, ee aan kuwa kale ee shar kale aanan ku farxin. Ya dad badan baad arkaysaa oo wax kasta haysta, taajiriina, ma garanaysaa, magac leh, laakiinse aan faraxsanayn, waayo iyagu ma yaqaanaan Sayid Ciise Masiix, ma camal qabooba, ma faraxsana, way kurboonayaan, waxay haystaan kuma faraxsana. Laakiinse kuwa camalka qabow dhulkan dushiisa waxay haystaan way ku farxaan, waxyaalaha Ilaahay ku barakeeyo way og yihiin, waxayna yidhaahdaan Ilaahay way uga mahad celiyaan, si kastoo ay u yar yihiin iyo si kastoo ay u badan yihiinba. Kuwa camalka qabo waxa weeye kuwo satisfied, waayo iyagu Ilaahay bay isku hadlayaan. Dhulkan oo keliya maaha, laakiin kuwa camalka qabow maalin uun maalin maalmaha ka mid a adduunkay dhexli doonaan. Baybalka waxaa ku qoran waxay dhexli doonaan adduun cusub, oo waxay dhexli doonaan beer ceedantii uu Ilaahay naga soo saaray ama jannadii uu Ilaahay naga soo saaray dembiga Aadan iyo Xaawo daraaddii. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhexli doona kuwa camalka qabow ayaa dhexli doona oo geli doona. Ayaa halkan marka la leeyahay kuwa camalka qabow dhulkay dhexli doonaan, waxaa laga wadaa ma aha keliya labadaba, adduunkana waxay nolol fiican bay ku yeelan doonaan oo raalli ah oo wanaagsan oo satisfied ah oo ma garanaysaayey ay Ilaahay isku hadleeyo. Qofku markuu Ilaahay isku hadleeyana runtii wax kasta oo dhibaato oo ku dhaca oo u dulqaato Ilaahay dartii, Ilaahay wuu ka saaraa, Ilaahay wuu la jiraa, Ilaahay wuu u qalbi qaboojiyaa, Ilaahay wuu u naxariistaa. Taasi waa mid. Taasoo keliya maaha, laakiin kuwaas waxay dhexli doonaan jannada. Jannada ma geli doono qof aan camal qaboobeyn. Sabuuradii 37:11. Masiixi ahaan, haddaan anigu lafteyda masiixi ama masiixiyiinta kale aan noloshooda aqaana ka soo qaado, runtii camal qaboobaantani waxa weeye mid aynan dara la-aanteen noolaan karin, ama aynaan runtii nolol ay noloshooda ku adkaanayso. Waad ogtihiin Soomaalida waxaa kaala soo gudboonaanaya dhibaato badan, silic baa kaala soo gudbo, way ku silcinayaan, way ku caayayaan, way ku dhibayaan, noloshay kugu adkeynayaan inta aada nooshahay, haddii aanayba ku dilinba. Haddaba qofka camalka qabo, maadaama uu Biblku noo sheegayo inaynan cadawyadeena jeclaano, inaynu kuwa ina silciya u ducayno, In aynu kuwa ina habaara, ma garanaysaa, ay u ducayno, inaynu saamaxno, sidaasna la inoo gelayo. Sidee ayaynu haddaba labadaa isu waxayn karnaa ama isu qaabilsiin karnaa? Waxaynu isu qaabilsiin karnaa inaynu raacno camal qaboobaantii Sayid Ciise Masiix muujiyey. Marka aynu runtii camal qaboobaanta aynu raacno, kuwaas waxa ay nagu samaynayaan waxay noqonayaan runtii wax loo dulqaadan karo. Waxay noqonayaan inaad runtii meeshii aad ka nici lahayd kuwa oo ka karaahaysan lahayd aad u ducaysa iyaga, ya meeshii aad iyaga ka carari lahayd inaad caawiso intii awooddaada, meeshii aad magaranaysaay dhibaato la dooni lahayd inaad wanaagooda ka shaqayso. Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Waxaan aniga igu dhicin idinka idinkuma dhacayaan." Marka noloshii Ciise Masiix iyo sidii uu dhibaatada uga baxay ama dhibaatada isagu u wajahay iyo sidii uu camal qaboobaantiisa kuwa kale ugu muujiyey, ee uu xataa gaadhay isagoo isku tallaabtii saaran inuu yidhaahdo kuwii qodbayey ee caayayey ee magaranaysaay waranka la dhacayay, uu yidhaahdo: "Ilaahow saamax, waxay garanayaan ma samaynayaan." Camal qaboobaanta heerkaasa ayaa haddaynu masiixiin nahay laynaga rabaa. Markaa runtii waxaynu helaynaa nabad, qalbigeenu wuxuu helayaa nabad, qalbigeenu wuxuu helayaa deganaan, qalbigeenu wuxuu helayaa farxad, qalbigeenu wuxuu helayaa dulqaad, qalbigeenu wuxuu helayaa inaynu Soomaalida kale jeclaano oo cafino oo u ducayno. Marka waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa Soomaalida masiixiyiinta iyo kuwa kaleba inay ka muuqato camal qaboobaan, taasoo runtii laga helo marka la raaco waxbaridda Sayid Ciise Masiix, kaasoo ah tusaalihii ugu fiicnaa ee camal qaboobaanta. Marka maanta intaas ayaan cashirkeena inoogu soo gabagabeynayaa. Intaaynu ka gaarayno aayadda kale ee ku xigta aayaddan wacdiskaas, waad ku mahadsan tihiin inaad nala joogteen maanta. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu idinku anfacay wixii aanu halkan maanta ka sheegnay, oo aad noqotaan kuwa camal qabow oo walaalahooda kale u dulqaata. Aynu ducaysano. Ilaahu, maanta waxaanu kaaga mahadinaynaa wanaaggaaga. Ilaahu, waxaanu kaaga mahadinaynaa camal qaboobaanta aada nagu tusay Sayid Ciise Masiix iyo tusaalayaal badan oo kale Baybalka ku jira. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa kuwa camalka qabow inaad ugu ballan qaaday inay dhaxli doonaan adduunka, taasoo runtii runka ah markaanu xataa hareeraha iyaga fiirino. Waayo kuwa dagaalama, kuwa nacayb kale, kuwa dhibaatada dadka kale la jecel, waxay u badan tahay ama aanu aragnaa iyagoo dhibaata soo gaadhayso iyagana, waayo adigu raalli kama tihid taas. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa marka inaanu noqono kuwa camal qabow, inaanu noqono kuwo saamaxa, inaanu noqono kuwo jacayl leh, inaanu noqono kuwo nabadda ka shaqeeya. Waxaan Ilaahu ka baryayaa Soomaaliya gaar ahaan inaad siisid dhaqan camal qaboobaan oo aan runtii degan oo deganaansho leh oo dulqaad leh oo midba midka kale u dulqaato si ay nabad ugu noolaadaan. Waxaanu Ilaahu kaa baryaynaa inaad annagana saamaxdid oo aad noo dembi dhaaftid. Intaanu mar dambe isu imanaynana, mid kasta oo maqlaya waxaan Ilaahu kaa baryayaa inaad siisid nabad iyo jacayl. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Aamiin.